Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Bina Live News. Ilaantiiba ku soo dhawaada wixii war aanu caalamka idinka hayno.
Warkeena caawa ugu waaweyn waxaa ka mid ah mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo xabsiga loo taxaabay maanta dib shalay tole markii ay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha waraaq codsi ah inay Khamiista ay mudaharaadi doonaan isbahaysiga labada xisbi. Madaxweynaha Maraykanku muxuu ku yidhi dilka afar nin oo lagu dilay dalkaas? Shiinaha oo sii wadi doono dholotuska milatari ee uu ka wado dhinaca badda, maraakiibta iyo gujiska. Caawa iyo Bina News warkaasina waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdisamad. Isbahaysiga labada xisbi mucaarida UCID iyo Wadani ayaa sheegay in laga xidhay mas-uuliyiin sarsare oo xisbigaasi ee ka tirsan. Xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa dhowaan ku baaqay mudaharaad salmi ah, islamarkaasina ay ka qaban doonaan dhammaan gobolada Somaliland oo dhan. Shalay unbay ahayd markii ay wasaaradda arrimaha gudaha u gudbiyeen qoraal codisi ah oo ay ku sheegeen inay mudaharaadayaan maalinta Khamiista ah. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa si adag ugu jawaabay xukuumadda Somaliland xadhigga ay kula kacday mas-uuliyiintaasi xisbigaasi ka tirsan, baaq adagna u diray xukuumadda Somaliland, sheegayna inay mudaharaadayaan, taageerayaashooduna u sheegay inay isku soo baxaan maalinta Khamiista. Haddaba waa kan xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah Wadani, Khadar Xuseen.
Wasaaradda arrimaha guduhu ay saaka warqad u soo qortay labada xisbi ay ku dalbanayso kulan ay ku yimaadaan, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha. Horta warqadda aanu anagu qornay waxa la yaala wixii sharcigu uu naga rabay, wixii baadil iyo kibiri waa halkiisa, laakiin waxa la yaala wixii sharcigu naga rabay shacbiga Somalilandna waa u cadaynaynaa, cid walbana waa u cadaynaynaa, waanu marnay dariiq. Haddana maanta waxa ay bilaabeen inay dadkii shacbiga ahaa iyo qaar ka mida mas-uuliyiintii xisbigaba ay xidhxidhaan. Fariintaan u diraynaa waxa weeyaan kulli dadka inta xidhi kartaan xidha, jeelasha Hargeysa oo dhan buuxiya, Mandheero buuxiya. Siyaad Barraa jeel uu buuxiyo wadan ku haysan kari waaye oo ku xukumi kari waaye. Wadanka xoogna kuma haysan kartaan, dada xidhxidhaana kuma haysan kartaan, doonista dadkuna xadhig iyo caburin iskuma taagayso. Ama caqli kale idinla iman ama halka Somaliland ku wadaan waynu arki doonaa haddii la yara, insha Allah. Waa mahadsantihin.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa bogga uu ku leeyahay Facebooka soo dhigay xadhigga xaqdarrada ah iyo sharci darradaba ah ee lagula kacay mas-uuliyiinta mucaaradka iyo taageerayaashoodaba waxba ka bedeli mayso qabsoomidda isku soo baxa nabadeed ee dastuuriga ah ee dhacaya maalinta Khamiista ah. Diyaar garooba ayuu shacabka u diray. Waxa uu sii raaciyey ninkuu yidhi sinaan mayno adna diid sarrayntiisa. Alka ayaa u dhignaa sidaasi. Siyaasi Cali Gure oo ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu waddo qaldan maray, islamarkaasina shacabweynihii Somaliland ee 4 malyan iyo barhka ahaa wadadii saxda ahayd ee mareen uu isagu ka beedhay, islamarkaasina waddo qaldan u maray. Siyaasi Cali Gurey ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in madax dhaqameedyadii Somaliland ee ka shaqaynayay sidii ay madaxweynaha ugu qancin lahaayeen inuu dadka isku keeno oo islamarkaasina uu ku maamulo midnimo iyo wadajir, ayaa waxa uu sheegay inaanay taasi suurtagelin. Cali Gurey ka hadlayay xaaladda qalalaas iyo muranka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ee garwadeenku ka yahay Muuse Biixi Cabdi in ay xaaladaasi ay dalka qalalaasi gelin doonto ciid doonaan xaalado nabadgelyo darro. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa Cali Gurey hadaladiisii ka mid ah.
Dheerba waxaa laga shaqaynayey oo ay hogaamiye dhaqameed oo dhamme reeraha kale ee Somaliland ka shaqaynayeen inay madaxweynaha ku qanciyaan in uu dadkiisa isu keeno oo uu ku hogaamiyo midnimo. Farrinteedu waa mid keliya. Rasuulkeennu salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu inagula dardaarmay oo ina faray: acin akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili haddii uu gar leeyahay iyo haddii uu gar daran yahay labadaba. Haddii uu gar leeyahay u hiiliyo garab gal, haddii uu gar daran yahayna qabo oo gardarrada ka joogdhe. Gardarradiisu waxay dalkan gelin kartaa in ay wax dhibaato weyni dhacdo. Waxa ugu badan la isku hayaana waa doorashadaa qabo uu ballan qaaday, isaguba uu ballan qaaday, og yahayna siday u kala horeeyaan inuu u kala qabto ayaa ah waddada saxa ah. Dadkii 4.5 milyan Somaliland ah Waddadii saxa ahaydee uu ka baydhay, wuxuu yidhi anigoo arkaayuu waddadii eerigoo maray, waddadii qaldaneedu maray u soo baydha. Waxaa ka fiican isagaa keligii ah inuu soo baydho oo uu waddadii saxa ahayd ee aynu haynay, ee uu inagu hoggaaminayey, ee doorashooyinka ee toosnayd, ee doorashooyin si nabadgelyo ah oo sharci ah inoogu qabsoomi lahaayeen, inuu isagu ku soo noqdo. Haddii uu ku soo noqon waayana, dee waxaa laynaga rabaayo marka ay hay-ada dhaafto ee sharci dhaafto ee cid walba dhaafto, dee waxaa la odhanayaa war ninku miyaanu dee reer ka dhalamay qabtaan, ilaa kuwii horeba rag baa qaban jiray. Haddii uu inoo qabsoomi waayana, dee inaynu Somaliland nidhaa isagana u sheegno beri'un mina.
Daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada wararka dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu ka cadhaysan yahay dilka afar nin oo muslimiin ahaa oo lagu dilay gobolka New Mexico ee dalka Maraykanka. Booliiska ayaa baadhaya in dilkan lala xidhiidhiyey inuu ahaa weerar. Biden ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay inuu aada uga murugeysan yahay dilka ka dhacay gobolkaasi, waxaana uu sheegay in isaga iyo maamulkiisu ay si adag u garab taagan yihiin muslimiinta ku nool dalka Maraykanka. Booliiska ayaa sheegay in lagu dilay halkaasi Jimcihii hal qof oo laba kalena lagu dilay halkaasi labadii toddobaad ee lasoo dhaaf. Afarta qof ee muslimiinta ah ayaa ka soo jeeda Koonfurta Aasiya, waxaana lagu dilay weerar gaadmo ah. Afhayeen u hadlay muslimiinta gobolka New Mexico ayaa sheegay in dilkan uu argagax geliyey bulshada laga tirada badan yahay ee ku nool dalkaasi Maraykanka. Milatariga Shiinaha ayaa shaaciyey inuu sii wadayo dholatuska milatari ee ballaadhan ee uu ka fulinayo agagaarka jasiiradda Taiwan, kadib markii Axaddii uu Shiinuhu shaaciyey inuu soo afjaray dholatuskii dabridka ah ee halkaasi uu ka fulin. Taliska ciidamada Shiinaha ayaa sheegay in ay sameynayaan dholatus ka dhan ah maraakiibta gujiska ah iyo weerarada dhanka badda. Dholatuskan milatary ayaa ka dambeeyey markii Shiinuhu uu ka cadhooday markii ay hafayeenka aqalka baarlamaanka Maraykanku Nancy Pelosi ay booqatay dalkaasi Taiwan. Taiwan ayaa ku eedeysay Shiinaha inuu wado duulaan ka dhan ah jasiiradda oo uu Shiinuhu u arko in ay ka tirsan tahay dhulkiisa. Waa hagaag daawadayaal, halkaad warkaasi kala socoteen waa PP News. Warkaasi idinla socodsiinayay anigoo Cabdisamad ah. Intan markale hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.